Kuma jirayo. Haddaba hubkiina sii aruursada. Dagaal mar waa isku qaabilaynaa, adinkoo laydinka dhigaya xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Waa isugu imaanaynaa. Xasanow, cararse guriga gabdhaha Soomaaliyeed aad. War caawa wiilka halkaa jooga, dagaalka ku jira, buuraha ku jira, Gaalkacyo hub looga daba dejiyey. Markaasa waxaa lagu leeyahay waxaa la siinayaa Peace Nobel Prize baa la siinaya. Peace Nobel Prize ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan haykalka la isku siiyo? Ma gurigaagii ilmahaaga dumi baa Peace Nobel Prizeka la isku siiyaa? Nacallaa cawaantaa tiin idinku yaal. Waa aniga caawa tuuriyeeya baashiine. Peace Nobel Prize yaa ku siinaya? Odaga South Sudan jooga iyo odaga iisheeg jooga, iisheeg Tanzania, Uganda jooga oo suu dhiiggayaga u dhuuqaya muqliga ku noqday baa ku siinaya Peace Nobel Prizeka? Miya? Peace Nobel Prizeka caalamkaa dhiiba. Qofkan la siinayana waa qof laga taxadaro, caddaan iyo Islaam iyo gaal intuba intay soo ogaadeen dignityga uu leeyahay. Abiy Axmed baa qaatay. Yaa siiyey? Kuwa dalka u dhisay yaa siiyey? Adiga yaa ku siinaya? Tuug qaa'in. Markaasay ko waxay kule award baa la siinaya. Awardka la siinaya muxuu yahay? Maxaa lagu siin karaa award? Ilmahaagiyaad baabi'isay, qabuurihii baad canshuur ka doontay, islaamihii baad ka oysiisay, ciidankaagii baad baabi'isay, annagaad ciidan noo qortay, annagaad noo danaysaa lagu siinaya. Duuflaal weeye. Dowladnimada haykalkeeda xataa aan garanay. Hay kan walaalkiisa caawa cadowga la dagaalamaya ee Soomaaliga leh, caawa halkaa cadowga ay isku haystaan dhabar jabin buu ugu dhaqaaqayaa. Balkoobka biyaha u daray iska daa'ay. Caalamkaana ogaaha. Markaasuu kii kale dib jirna wuxuu yidhi intay caalamkii baana ogaanaye, waa in la rara. Caawe hebel Xoosh mee? Kii kale ciidanka haysta mee? Waarday ha la raro, eega ha la raro. Xaggee loo raraya? Gaalkacyo koonfurteeda ha laga dejiyo. Waa in dhabarka laga saara. Hub baa lagu daldalaya. Meeshii la dhihi lahaa war waa aad shaqaysan la dhihi lahaa oo loogu mahad celin lahaa baa waxaa le dhabarkaa laga toogtaa, la soo celi. Aawo dowladnimada marka? Aawo Soomaalinimadu? Aawo Soomaalinimadu marka? Aawe dowladnimadu? Ciyaalo suuqiin, ciyaalo suuqiin dhashay oo faraajin ah oo filla ku kaadi isku wada fuula. Habeenkii saliid intaa la egoo liitaraa gaal shira loo qaata, markaas ciyaalka lagu fuulaa, ayaga lafsadoodaa wax ka soo fuula. Waa labada dhinac. Haddaanan saan idiin caynaya nasliga idinka saarin baan ku idhi. Allah ilahay iyo ayaadkada beenala igu yar. Carar sabatuula u taga, carar. Siciidani miyaad sheegtay? Siciidani miyaad sheegtay? Laba indhoodna horuu ku leeyahy, laba indhoodna gadaaluu ku leeyahay. Waxaad daldalaysiin oo dhan waa la idinka horreeyaa. Mar horaa difaac la idinka galay. Xasano, ballan weeyana in lagugu soo bandhigo hubka aad dhiibtay ballan. Siciidanina waa ninka inuu kula xisaabtamo la rabo, intuu dhagta ku soo qabto inaan heeko geyno. Bal maalintaas qabiilku ha noo yimaado, qabiilku maalintaas ha noo yimaado. Hantida dowladda markii la iska kicinayo, hotel beenood inta dhisataan aad dhuuqdaan aad barateene. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ruuxii shilin iska geliyo wallaahi waa la burburinaya oo bilaahi waa la burburinaya. Waa hanti qaran ku leeyahay, weliba sideedaa loola wareegaya. Dad masaakiina la siiya, ciidan la siiya, wallaahi baydnan calfanayn oo bilaahi inaydan calfanayn. Warkaan anigu halkaa sheegaa jaango-aya. Xildhibaanada qabaa'ilada Soomaaliyeedna naagta jaangoynaysaa waa aniga, waa aniga. Hadday Dir noqoto, hadday Daarood noqoto, hadday Raxweyn noqoto, naagta jaangoynaysaa waa aniga. Puntland gabdhaha aan u saasaadoodba yaa afar gabdhood wiilasha inta iska daysid, gabdho afar baa ii qorshaysan. Aaway abwaanada Diyaano? Mana aqaano anigu, hal habeen ubaan meel ku arka goob. Iyo Sureer waxay la dhalatay Sureer, Sureer Haamaan, ina Abshir Haamaan, Sureer iyo laba gabdhood oo kaloo qarsoon baa Puntland ka soo baxaya. Sureerna waxaan u doortay tiifiyada un baan ka arkay kartideeda iyo dadnimadeeda. Waana gabdhaha Puntland la raba in baarlamaanka dhexe lagu soo daro. Haddii shalay ay idin soo dooranaysa Aranjan, saaka waa loo wada fadhiisanayaa. Gabdho wada abwaano ah iyo gabdho wada aqoon-yahano ilaa Maxamed Siyaad Barre soo shaqaynayay oo kaleefara ah baa la keenaya, Puntland laga keenaya. Koonfur Galbeedna habar dambe oo tuur inta saarataan ku iri shimbiro ku dagaalamayaan, aad moodid madax buul dambe intay timaado ninka noo cayaari mayso. Kuwa tareerin ah oo adag abaa iyagana laga soo saaraya.
Reer abtigayga halkaa jooga anaa aqaana, ayagana kuwa laga soo saarayo, macal kuwa ciddayda ah ee Xamar inta fadhiya hilibka iyo baradhada keliya cunee, dadka aan wax u qaban. Adinkana anigaa idin aqaana macnihiina ay dhalay baan haddaan anigu adinka dhan idin jaangoyn, Soomaaliya dhan naagta jaangoynaysa waa aniga. Xamsow, Xamsow, sow tiyaatarka idinma dhexeeya guriga hooyooyinka iyo meesha aad degan tahay? Car Batuulo aad, car gabdhaha Soomaaliyeed sartooda aad. Saalax baa warqad soo dhiibay, dikreetabaan ku soo saxiixa ku yeena. Maba saxiixi kartide, maba lihidbe. Waa private, gabdhaha iskale waa private, banaanku ka yahay, kalaab yahay, kalaabtooda isku timidooda selfish ka wada oh. Xaggaan fiiriye, Ilaah baan ku dhaartay intaa in leeg oo laga qaatay ilaa waday leeyihin calooshu iga soo dhacdaa. Intaa Xasan Mooryaan iyo Xamse Dibjir intaa in laga qaato ayaga iyo waxaa la shaqaynaya gadaal u fiiriya, waa wada gaan, waa wada Shabaab, waa wada duuflaal, waa wada Mooryaan. Hal nin ah oo caawa aad istiraada dignity buu leeyahy, wallahi inuusan ku jirin. Saa nin dignity le meeshaas ma taagnaadi. Barina waxaa lagu leeyahay dowladii hore madaxweynaan ahaa. 40 sane aad joogtid iyo 5 sane waxaad joogtid waa laga jarayaa Soomaali. Dowladaha caalamka award isiinayu yiri. Awardka lagu siinaya maxay tahay? Maxaa lagugu siiya? Odaga Jabuuti, odaga Jabuuti waa midka noogu neceb oo na kala reebay. 10 hadday ku siiyaan, 10 Afrikaan hadday ku siiyaan, 10, Ilaah baan ku dhaartay iyo rasuulka inaanan never aadan madaxweyne annaga noo ahay. Halkaas baan kaa jaangoynaya anugu. Xamso gurigiisii iyo weelku ka yimid ku xaaray, waxba weydiin ba yiri. Aawe odagii adeerkiisoo shalay siyaasadda kusoo daray iyo ina adeerkiis wuxuu yaa maaqaare oo shalay soo waday oo wiilkiisoo kale u ahayo dhabarka ka toogtay. Markaasaan anigu wax weydiinaya. Xataa qofka qofkiisa intuu u tago wuxuu yidhaha, war waxaan iska daa, iska daa waxaan anu qofkayga waa mucaaradaya, laakiin intaan u tago dagaal ugula tegi mayo, mayaan lay ma u tegayo. Hay, maxaad ku dishay ina adeerkaa? Maxaad ku dishay Axmed Madoobe? Maxaad ugu duushay? Halkaa masaaridii xoolihii laga cunay, wallahi waana laydinka matajinaya, laakiin waa calaacashaasoo tima ka soo baxdaan ku idhi inaad dowlad annaga noo tihid. Ninka ilmihiisa aan iskool u dhisaynin, oon jaamacad u dhisaynin, oon isbitaal u dhisaynin, oon guri u dhisaynin, oon hantijid u dhisaynin, oon caafimaadkooda ka fakaraynin, oo ciyaalkii baabi'inaya, oo ciidankii baabi'inaya oo laqaya, tuugaatiin, tuugo Shabaab, Shabaab dhalay baa tihin. Maxaa idi iri? Bartaasaan idinka hagayaa. CBB haddaan noqon lahaa iyo gabar qaran haddaan noqon lahaana lafa anigu adinka idinka baryamaya never. Gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah oo dhabahaan ahay. Nin walbana waa lala xisaabtamaya. Maamul goboleed kasta joogow, labadiina dhagood fur. Midka Koonfur Galbeed joogoo raba madaxweynaha keliya inuu haysto, guddoomiyihii baarlamaanka diiday oo madaxweyne ku-xigeenkii diiday oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka diiday ee Koonfur Galbeed joogow, adinkana xisaab baa idinku imaanaysa. Siciidaninaha soo jeesto. Wallaahi baan inta la isku kor fadhiyaan ku iri aan muruqa lays keligiis lala baxaynin. Habar badan oo tuur u saaray oo Koonfur Galbeed joogta waa isku soo noqonaynaa sanadkan, aniga iyo adinkaa isdaba joogin. Waa magaalada keli ah ee aan madaxweyne laga ogolay, madaxweyne ku-xigeen laga ogolayn, oo aan laga ogolayn guddoomiye baarlamaan, oo aan laga ogolayn guddoomiye ku-xigeen laga ogolayn, oo lagu leeyahay annagaa nala qabsanaya, oo hal cid ah keliya ay haysato, waa hal family keliya haysta. Ha soo no adinkana waa laysku soo noqonaya, ama waa lagu kala tegayaa, ama dan baad xisaabta banaanka aad u soo dhigaysaan. Dan waa indhaha idinka lalin jira, saaka idinka lalin mayo. Buugga xunkaa wuxuu idin qoray oo ciddiina keliya ah waa la diiday. Maalin walba guddoomiye baarlamaankaa sii orday, hur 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 hur, afar abroodoo taageer waaweynaa sii ordaysa, hur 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 hur. Haye, xaggee loo orday? Koonfur Galbeed unuuna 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 ay ku leeyihin. Kow kow, xaq ummaddu ay leeyihiinna ma dhiibay. Nin walbana waa saasuu tuug u yahay, waa tuug iyo tuug kalkaal weeye. Qof dhihi kara male war waxaa wax ka bedel, waa la idinku fahmayaa. Anigu waa soo jeedaa meel walba, meel walba ishaydaa ku taagan, laakiin sanadkaanaan idin hayaa. Habar dambo iyo nin dambo been siyaasad iigu sheekeeya, never.
Nugu soo duulaysa, badaha iyagii bay qaadatay Etoobiya. Soomaali ayadaa baryaysa. Wallaahi baan ku dhaartay, Abiy Axmed garka iyo jilbaha la qabtay, jilbaha dhulka loo dhigtaa. Hero Abiy Axmed waa hero. Wallaahi haddii qof Peace Nobel Prize loogu celinaya, Abiy Axmed baan ugu celin lahaa. Soo Xasan Sheikh iyo Xamse Dibjir baaba labada lugood dhigtay. Siraa kaca. Turkiga maantii dhawaad la joogay, odayga Turkiga awna islaanimu ula ooyey. Kanina ninkan cad iyo adiga iyo ninkaan la idinma kala yaqaanay, Afrikaanimadu la waxaysmay, labadoodii baa iswada neef Xasan neef sibir ka saas u shuminaya. Inta qarsoon oo idinka qarsoon baa ka badan oo laga duubay Xasan oo laga hayo. Walaalkeeyaa ta is my brother Abay Axmedo, is my brother, neighborhood, my brother gule. Markuu annaga noo yimaado Etoobiya, cadow nagala dhexeeya Etoobiya, Muuse Biixi iyo Kaahin baa u saxiixay Etoobiya, cadow soo jireena nagala dhexeeya, anagu ma siin karo. Waa 70 qoys oon waxba iska ogeyn. Ma kuwaasaan aniga dowladnimo weydiinaya? Ma kuwaasaan aniga dowladnimo weydiinaya? Qashin qashin dhalay oo rabaj ah, dugaag ah weliba. Markaasaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya dowlad waa laya, laakiin xukuumad Soomaaliya ay haysata ma jirto. Waagaan idin irina, wallaahi oo bilaahi, qof ogaa inaysan jirinin dowladda Etoobiya. Markaan anigu ka ogaa warqaduhu inay miiska saaran yihiin, qof Soomaali ah oo ogaa inuusan jirinin. Ha, maxaad la qaylinaysaa ayaa lagu yiri. Sawtan ma aha warqadaa saxiixday? Labadayda indhood baan anigu saaray. Xafiiska Abiy Axmed bay warqadii kor ka saaray iyo qaranku ku saxiixay Xasan. Adiga markuu idin yirahay hala soo baxe, hala soo baxe, markaas hablihii soo ordayaan, belef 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 belef. War jooga. Etoobiya see yeelayna? Waa cunaynaa, waa laqaynaa Etoobiya, buuryadaan goynaynaa Etoobiya. Ilaahay muxuu ka tiba labada lugooda u dhiganay intuu koob telefoon ku wacayay oo la diidanaa inuu la hadlanay. Caqligaagii ciidaad waa diiday. Markaas waxaa lagu leeyahay waxaa la siinaya award, award baa la siinaya, Uganda siinaysa. Uganda garteed weeye. Wiilashayada ciidankiibaa baaba'ay, ayaduna wiilasheeda intaasoo kun oo dollaray qaadanaysa. Inay award dhiibta waa ku qasban tahay odaga Jabuuti joogiya asaguba, ha, because xayawaan animal ahaa meel noo fadhiya, dowladnimo aan rabinin. Barina kaar qabiil buu xoqonaya markii guryaha la soo celay. Yaa ree hebelay u leey, beense been, 10 reer hebel u yeero. Axmed Madoobe shalay la socda. Axmed Madoobe Farmaajaan isla tuuriyaheen, nin naagtiisii ku fashilma waay, naagtuu furu xaaraan kula jiifa, usugaa isdilaay, waa is-ceejaa. Axmed Madoobena eega waa runtaa u yiri inta la dabagalay. Ilaahay muxuu ka tiba saaka labadii xaq xaqdarri ku heshiisay inay xaq isugu imaanayso. Siciidani banaankuba ka istaagay. Markii dambena yaa la isku dhiftay? Siciidani iyo Axmed Madoobaa la isku dhiftay. Kan ra-iisul wasaaraha la siinmaya, adaa lagu siinaya. Luga dheeruu soo daystay, luga dheerii uu soo daysta asna dib u cunay. Silsilada Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ninkii rabow halkaa ka fiiri inaysan nimanka Soomaaliyeed aysan han fog lahayn, oon siyaasad fog aysan lahayn, oo annaga ay nagu qamaarayaan, oo annaga ay ceel nagu shubayaan. Halkaa ka arka gadgadaa kula gadoontay, ayagii la iswada gadina, ayagii la isdilaay. Axmed Madoobe iyo Siciidani meela isaga soo hareen. Xasan iyo Axmed Madoobaa isku haray. Xasan iyo Axmed Madoobiyaa soo kala baxay. Waa game cayaaro ah, waa cayaarihii adduunka oo qolaba qole ay reebayso. Ultamayaa isku soo haray. Xamse Dibjir iyo adeerkiisaa isku soo haray. Muxuu la taga marka? Eegga waa lagu soo qabana, waa lagu xira. Nin hortaa arrimin jiray, nin hortaa arrimin jiray haddaad tiraa waa ku xiraya ama waa kugu cayaaraya, soo nin dab gacnaa ku doonta ma. Wallaahi baanan Axmed Madoobe, Ilaahay baa iiga sarreeya Axmed Madoobe. Intaan la dagaalsanaa 9 sano miyaa maaqan baan social media ku jiraa. Intaas Axmed Madoobe waan la dagaalsanaa, laakiin waxaan kula heshiiya waxay tahay markaan aniga kuwa siyaasiyiinta aan bursanaya markii laga tago, anugu nin shisheeye Carab markuu soo ordayay, Carab markuu soo ordayay.